Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Somaliland waxay shaaca ka qaaday in ay sii day doonto qayb ka mid ah maxaabiistii ay ku qabatay dagaalkii Sool. 11 ka mid ah ayaan xabsiga ka saaraynaa bay yidhaahdeen oo aan sii day doonaa. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in ay Somaliland ay tiri waxaan ku sii deynaynaa magaca Puntland. Meeshaasi waxaa ka cad Somaliland inay doonayso in ay isku sii dirto maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaa kaloo cajiiba, qabiil baa loo kala saarayaa bay tiri Somaliland, oo maxaabiista waxaa loo sii day doonaa qabiilada qaar, halka qabiil ka mid ah qabaa'iladan hadda maxaabiis ahaan ugu xiran Somaliland ay xabsiga kusii waari doonaan. Qabiilada la sii daynayo iyo kuwa aan la day doonin barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Way muuqataa Somaliland inay doonayso inay sii kala fogeyso oo ay isku sii dirto maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland. Ma laga yaabaa maamuladu inay fahmaan shirqoolka ay maleegayso maamulka Hargeysa? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Go-aanka maanta ay qaadatay Somaliland ee ku salaysan maxaabiista in nidaam nooc kale ah loo sii daayo iyo khudbaddii Siciid Deni maxaa isku soo beegay, ayadana waan isla eegi doonaa. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Soo dhawaada. Maxaabiistii u xirnayd Somaliland qayb ka mid ayaa la sii day doonaa. Waa good news, waa soo dhaweynayaa maxaabiista in laysweydaarsado inta aan dembiga culus gelin, aad iyo aadaan u taageersanahay. Laakiin generaalada dembiyada galay maxkamad bay mari doonaan, looma sii day doono si sahlan. Laakiin ciidanka kale in laysku soo dhowaado oo ciidamada la sii daayo, wixii generaalahana maxkamad la marsiiyo, qof walbana uu sohdintiisa ku ekaado, waa mid mudan in la taageero. Laakiin arrinta cajiibka ah oo maxaabiista maanta la yidhi waa laga sii deynayaa xabsiga Hargeysa, waxaa la yidhi waxaa lagu sii deynayaa nidaam Puntland iyo Somaliland. Ma u sii daynayno nidaam SSC iyo Somaliland. Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. Somaliland waxay tiri Puntland baynu maxaabiista u fasaxaynaa. Waxaa meeshaasi ka cad in ay doonayso hal dhagax inay laba shimbir ku disho. Marka koowaad, sii deynta maxaabiistan oo ay Somaliland sheegtay waa mid ay doonayso in ay ku horiso xurguftan hadda siyaasadeed ee u dhexaysa maamulada Garowe iyo Laascaanood. Sidoo kale waxay doonaysaa in ay isku dirto, iyadoo ka duulaysa khudbaddii ugu dambeeyey Siciid Cabdullaahi Deni, si ay u kala fogaadaan SSC iyo Puntland. Haddii la yidhahdo nidaam Puntland aan kusii daynaynaa, waxaa cad inay Somaliland inkirayso maamulkii SSC Khaatumo, kadibna ay maxaabiistii u xushay nidaam qabiil, oo iyaduna ah qayb ka mid a fariin kale oo ay Somaliland doonayso dadka inay ku kala fogaadaan. Almuhiim, 11 maxabuus ayaa la sii day doonaa. 10 ka mida waa Majeerteen, midi waa Warsangeli. Qof Dhulbaantaa xabsiga lagama sii day doono. Bal fariintaa si fiican inaad u fahantaan kaa rabaa. Waa 11 maxaabiis, 10 Majeerteena iyo mid Warsangeliya. Meeshaas waxaa ka cad in la rabo in laysku huriyo maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo, loona ekaysiiyo isfaham Ciro iyo Siciid Cabdullaahi Deni, halkaasna ay Dhulbaantuhu ay ka ogaadaan ama ay ka arkaan colaad kale, kala fogaansho kale. Kolley Puntland iyo SSC waxay ka dhihi doonaan iyagay gooni u tahay, laakiin fariinta muhiimku ah bulshada Soomaaliyeedna u dhaxaysa oo in aad ogaataan aan doonayo wax kale ma aha, waxa weeye wixii Dhulbaantaa xabsigay ku jirayaan, Warsangeli iyo Majeerteen aan sii daynaynaa. Waa fariin isku dirma ah. Waxaan aaminsannahay dhulkaasi inuu Siciid Deni madaxweyne ka yahay, oo waxaan aaminsannahay Puntland inay ka mid yihiin maamulka SSC. Ayadana waa fariin kale oo la doonayo in lagu sii huriyo xurguftii yareed ee siyaasadeed ee maalmahan u dhexaysay maamulada Garowe iyo Laascaanood. Balse su-aasha meesha taalla, haddii aynu Ciro u raacno hadalkiisa ahaa annagu Siciid Deni aan maxaabiista u daynay, su-aasha meesha imaanaysaa waxay tahay maxaabiista kale ee ka xiran Somaliland waxay u xiran tahay SSC Khaatumo ee maxaa tala ah? Ilaan hadda waxaad tidhahdeen Puntland ahaan baan ku wareejinaynaa maxaabiista, soomaa? Maxaabiistii kale ee looga jawaabi lahaa SSC bay U xiran yihiine ma layska inatiri karaya? Waa qayb wali siyaasadeeda. Maamul dhanoo nooloo taagana la inkiraya, dad dhanoo tashaday oo aayahoodii ka tashadaa la inkiraya. Waxaa la isku dayayaa marka in dhinaca kale wax laga raadiyo, lagana qayb galo, xitaa hurinta colaadda ay qayb ka noqoto arrinta la doonayo hadda in laga shaqeeyo. Kolley hadda ka hor dhici maayo, wixii jawaab waa la maqli doonaa, falcelinta waa la arki doonaa, laakiin Somaliland waxay doonaysaa hal dhagax inay laba shimbir ku disho: dadkaa inay isku dhacaan, dadka SSC iyo Puntland ay kala fogaadaan, meeshaasi hadalkii khudbaddii Siciid Deni lagu aadiyo, kadibna ay dadku yidhaahdaan hadalkii Siciid Deni dhowr maalmood ka hor uu yidhi iyo qaabka uu u dhaqmay Cabdiraxmaan Ciro waa dad is ogaa, waa dad isfahamsanaa, waa dad isla shaqaynayay, annagaa meesha ku gacan galnay, annaga ayaa xayndaab nala geliyey. Halkaasaa la doonayaa qaylada in la kordhiyo. Maalmahan Isaaqu dee waxay aada ugu faraxsanaayeen in baraha bulshada aad arkayso Harti isku aflagaadeynayo, TikTokgii, Facebookgii, Twitterkii, meel walba doodo adag in la isku de abaal sheegto, in la yidhaahdo: "Waryaa Dhulbahanta, annagaa idin xuraynay, annagaa idin dhimanay." Dhulbahantana ay yidhaahdaan: "Askarteennii ayaa Calmiskaad ku dhimanaya. War shalay markii Majeerteen iyo Sacad isku dhaceen annagaa idiin gurmanay." Waa la isku abaal sheeganaya, waana fulxumo midii ugu darnayd waayo. Marka weerarkan iyo dagaalkan Harti wax badan oo farxada ayay u tahay goorigoosadka fariisimihiisu uu yahay Hargeysa. Marka horta fahamka iyo aqligu ha shaqeeyo. Siyaasadda hadda lala ciyaarayo, maxaabiistii baynu nidaam qabiil ku sii daynay, maxaabiistii baynu magaca Puntland ku sii daynay. Meeshaas marka waxa weeye ha la isku sii dhaco, Puntland iyo SSC ha sii kala fogaadaano, ujeeddo kaloo la leeyahay ma jiro. Marka 10 Majeerteen iyo mid Warsangeli aanu sii daynay dhibaato kuma jirto. Dadku waa dad wada dhasho, hal mar wada dagaalamayo, hal dhinac ka dagaalamayay. Mid hadduu xorriyad helo, midka kalena xorriyaddiisu waa heli doonaa. Maxaa yeelay 25 maxaabiisa laga sii daaya 500 oo maxaabiis. Imisa balance ah? Marka tirada ugu badan hadday weli maxbuus yihiin. Marka si kastoo loo qabyaaladeeyo, Isaaqu isagaa ku jabaya. Laakiin waxaan rabaa inaad ila fahamtaan ujeedka maxaabiista loo leeyahay Puntlandnima lagu sii deynayaa, ujeedka loo leeyahay qabiil baa loo kala saarayaa. Waxaa la rabaa dagaalka iyo isku dhaca Puntland iyo SSC Khaatumo. Intaas inaad ila fahamtaan ayaan doonayaa. Hadda xoogaa si aan loo fahmin siyaasadda, arrimihii jaadka ayaa lagu soo lifaaqay. Hadda waxaad arkaysaa khilaaf ma jiro, jaadkii baa dhibaata ka taagantaha. Waa qayb ka mid a siyaasadda. Waa Soomaalida inta badan ciidankeedu waa qayilaa. Haddii arrimaha jaadka laga taabto, siyaasadoo dhan ayaa madaxa isla gelaysa. Marka hadda dhinac kastaa laga weeraraya: dhinacii qaadka, dhinacii siyaasadda, dhinacii bulshada, dhinacii meediyaha, meel kasta Harti laga taagan yahay. Waad ujeedaanoo maamulkii Muqdisho iyo maamulkii Hargeysa si dadbana loo wada shaqaynaya. Meesha ayaa ku gacan galay oo inay fahmaan aan wax u baahanahay waa dadka reerkaa Sanaag degan, Sool degan, Puntland degan. Qorshahooda marka qaabka loola dagaalayo inay fahmaan waa very muhiim weeye, oo wax la iska ina tiri kara maaha. Marka muhiimadda maxaabiista 11-ka magaca Puntland baa lagu sii deynayaa, qabiil baa lagu xulayaa, Dhulbahanta xabsigiisuu ku jirayaa, wixii Warsangeliyey, wixii Majarteen aan sii deynaynaa, magaca Puntland aan ku sii deynaynaa. Waa khilaaf cusub in laga dhex abuuro Puntland iyo SSC Khaatumo. Aragtidaada xor baad u tahay, qaybta hoose ee commentska ayaadna kusoo qori doontaa. Nabadgelyo.